Soomaaliya, iyadoo loo diyaar garoobayo doorashooyinka madaxtinimada, gaar ahaana tan soo horraysa ee guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha, hadda waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo saamayn ku yeelan doona natiijada iyo jihada doorashada loo madlan yahay. Waana dabagalka ay bilaabeen waddamada reer galbeedka ee ku aadan hannaanka lacag u adeegsiga doorashooyinka. Sidaannu ka ogaanay ilo kala duwan oo ah kuwo ku foogan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, sannadkan doorashada dhaqaalaha ku baxaya ayay si weyn indhaha ugu hayaan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana dhaqaaqyada lacagaha ay soo geliyaan waddamada Carabta ayaa ka mid ah sida kuwa weyn indhaha ay dhinacyadu ugu hayn doonaan. Dowladaha Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Masaarida, Kenya, Itoobiya ayaa si weyn ugu foogan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Addis Ababa, Qaahira iyo Nairobi waa dullaallo siyaasadeed marka ay joogto hannaanka lacag ku bixinta cidda ay bari taarayaan, waxayna xoogga saaraan inay noqdaan kuwo dullaal ah oo dowladaha kala duwan ee dhaqaalaha bixiya ku qanciya musharaxa ay doonayaan. Laakiin Dooxa iyo Abudabi waa labada dowladood ee la hubo inay dhaqaale caddaana ku bixinayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo cidda ku soo baxaysa jagooyinka sare ee dalka. Labadoodaba waxaa dusha ka saaran eegmo caalamiya oo ka imaanaysa dowladaha reer galbeedka. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa meel mariyey qaraar oggolaanaya in lala xisaabtamo kuwa carqaladaynaya doorashooyinka Soomaaliya. Maraykankuna waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah cid kasta oo carqaladaysa geeddi socodka doorashooyinka iyo dahfurnaanteeda. Dadka siyaasadda taxliiliya ayaa leh arrinta ku saabsan carqaladaynta doorashadu kuma koobno oo keliya Soomaali, waxayna kale oo soo hoosgelaya cid kasta oo dhaqaale ku bixisa si natiijada sanduuqa loo khaldo ama ugu yaraan go'aan loogu yeesho xaaladda maskaxeed ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyada oo la adeegsanayo dhaqaale meel kale laga soo waariday. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday inay si xooggan ula socoto tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Maraykanka Joe Biden dhaqaalaha ka imaanaya Dooxa iyo Imaaraadka Carabta ee tegaya Soomaaliya. Dhaqaaqa hannaanka bangiyada, lacagaha tooska ee soo gelaya Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in Maraykanku ay u saareen koox gaara oo si gaara u daba gasha, iyadoo oo maanka lagu hayo in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, uu tegey Dooxa, Dubai, Addis Ababa, Nairobi, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Dhammaan waxa uu dhinacyadan kala hadlay in meel mar laga dhigo in doorashada Soomaaliya aan lagu bixinin dhaqaale, islamarkaana Qaramada Midoobay ay si weyn ula socoto uguna foogan tahay arrimaha ku saabsan dhaqaana ku bixinta doorashooyinka. Marka laga hadlayo labadan dowladood saamaynta ay ku leeyihiin doorashada iyo walwalka weyn ee ay ka qabaan, dabagalka Maraykanka ee dhaqaaluhu waxa uu hoos u dhigi doonaa doolarka xoogga badan ee Soomaaliya la filan karo xilliga doorashooyinka inuu soo galo. Taasi waxa ay sababtay in dhinacyada kala duwan ee taageerada ka naawilaya dowladaha Carbeed ay bilaabaan safarro kala duwan oo ay ku tegayaan waddamada ay ka quuldarraynayaan inay dhaqaalo uga helaan si doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ay ugu soo baxaan. Haddii Maraykanka uu qaado tallaabo ka dhana dowladahan Carbeed ee lacagta ku bixinaya doorashooyinka Soomaaliya, waxa ay ka dhignaan doontaa in hoos loo dhigay nooc ka mida musuqmaasuqa xooggan ee ka jira doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale, dagaalada dunida ka holcaya ayaa saamayn ku yeelan doona sida loola soconayo dhammaan dhaqaaqyada lacageed, iyada oo lacag kasta oo soo gelaysa Soomaaliya kana imaanaysa waddamada Carabta ay tahay mid ay si fudud ku ogaan karaan laamaha kala duwan ee Maraykanka ee dabagalka ku haya, maadaama lacagtu ay leedahay nambare gaar ah oo lagu tixraaci karo.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.